Bilowga filimka waxaa nagula tusayaa nin, naag iyo laba cunug oo ay dhaleen. Sanadkuna waa 1673-dii, dalkuna waa Mexico. Aad ayayna u qanacsan yihiin, noloshooduna waa mid iska caadi ah. Waxaana sidoo kale nala tusayaa ilmo yar oo hooyadii raadinaya. Waxa uuna u soo dhowaanayaa meel hara ah, balse waxa uu arkayaa hooyadii oo la cunayo. Intaa kadibna waxa uu isku dayayaa inuu cararo, balse waa la qabsanayaa. Intaasi kadib waxaa naloo soo celinayaa oo filimka nagula tusayaa California, sanadkuna waa 1973-dii. Waxaana arkaynaa haweeney lagu magacaabo Anna iyo sidoo kale labadeeda cunuga oo lagu kala magacaabo Kilis iyo Thamasha, kuwaasi oo keligood nool. Hooyadan nolosheeda keligeeda ayaa qaadanaysa maadaama ninkeeda oo boolis ahay uu dhintay, waxaana ay daryeeshaa caruurtaasi. Intaa ka sokow, Anna waxa ay ka shaqaysaa waaxda adeega bulshada. Ujeedka ugu weyn ee waaxdani waa inay hubiyaan waalidiinta caruurtooda sida wanaagsan u daryeela iyo kuwa daayaca. Waxaana loo xil saarayaa kiiska haweeney lagu magacaabo Patricia, waxaana sharaxaad buuxda siinaya oo kiiskani si fiican ugu faahfaahinaya sarkaalka ka sarreeya. Sarkaalka ka sarreeya ayaa sidoo kale ku adkeynaya inay kiiskani guda gasho, inkastoo Anna aysan jeclayn. Waxaana arkaynaa iyada oo lasoo wacay, waxaana loo sheegayaa in caruurta Patricia aysan dugsiga dhanba imaanin. Waxaana sarkaalka ka sarreeya uu amrayaa inay aado gurigeeda, sidoo kalena ay kaxaysato qof boolis ah. Waana ay baxaysaa oo waxa ay tegaysaa guriga Patricia, balse haweeneyda Patricia ah waa ay diidaysaa inay gudaha usoo galaan. Waxaase u sheegaysaa inay keligeed, waana ay u ogolaanay inay gudaha soo gasho. Intaa kadibna Anna waxay arkaysaa haweeneyda oo ah mid aad u argagaxsan, sidoo kalena cabsi aad u daran ay ka muuqato. Caruurteeda ayay ka wareysanaysaa, waxaanay u sheegaysaa inay fiican yihiin. Shaki ayaa galaya Anna maadaama caruur dhanba aysanba meesha joogin. Intaa kadibna albaab xiran ayay aadaysaa dhankiisa, waxaana albaabada ku sawiran indho. Mid ka mid ah albaabada ayay dhankiisa aadaysaa, waxaana aad u xanaaqday oo dagaal soo qaadaysa Patricia, taasi oo diidan in albaabkaasi la furo, balse booliska ayaa qabtay iyadoo isku dayeysa inay dagaal kusoo qaado Anna. Waxaana Anna gacanta usoo gelaya furaha oo qoorta ugu jiray Patricia markii hore. Waxaana haweeneydan oo lasii jiidayo ay ka codsanaysaa Anna inaysan furin albaabkaasi, balse uma joojinaysa Anna oo waa ay fure, halkaas oo ay ku arkaysa caruurtii oo ku xaraysan oo aad u cabsanaya. Waxaana Anna ay ka codsanayaan caruurtu inay albaabka xirto, taasi oo layaab ku noqonaysa. Waxaana caruurtu ay ku hadlayaan magaca ay aad uga cabsanayaan oo markaasi ay leeyihiin La Llorona. Intaasi kadibna caruurta waxaa loo dirayaa hoyga adeega caruurta, waxaana ay ku arkaysaa calaamad guban oo ku sawiran. Waxaana caruurta ay leeyihiin iyada ayaa saan noo gubtay oona calaamadaysay, balse Anna maba fahmaysa waxa ay sheegayaan caruurta. Intaas kadibna gurigeeda ayay ku laabanayaan Anna, waxaase caruurta usoo dabamaraysa haweeneydii shaydaanada aheed ee lagu magacaabayay La Llorona oo ilmaha Patricia dilaysa. Waxaana inta ay dilaysa ka qubanaysa ilmo aad u fara badan oo waa ay oynaysaa. Anna ayaa lasoo wacayaa, waxaana loo sheegayaa in caruurtii la dilay. Caruurteeda ayay gaari kusoo kaxayne, waxaana ay dhigaysaa meel xoogaa ka fog halka oo wax ka dhaceen si aysan caruurteedu u ogaanin waxa socda. Gaariga ayayna uga soo dhex tegay, waana ay soo ordaysaa oo meesha miidka caruurta Patricia ay yaalaan ayay imaanaysaa. Waxaana goobtaasi laga kaxaynayaa Patricia oo aad u qaylinaysa, isla markaasna ku qaylinaysa magaca La Llorona. Waxaana Anna ay weydiinaya maxay tahay qofka ay ku hadlayso, balse wax jawaab ku filan siiya ma arkayso. Intaa kadibna waxaana la tusayaa Thamesa oo ah gabadhii Anna oo hurday gaariga dhexdiisa, halka Chris oo soo jeedo, balse Chris ayaa soo baxaya si uu u arko waxa socda. Waxaana indhihiisu ay qabanayaan meydad, sidoo kalena waxa uu arkayaa qof oynaysa. Qoftaasi waa haweeneydii shaydaanada aheed ee La Llorona. Waxaana u yeeray qofkaasi Chris, balse si dhaqsi ah ayuu wixii u qarsoomayaan. Waxaana marka uu meesha yimaado ay qabsanaysaa wiilka gacantiisa, kadibna waxa ay ku samaynaya calaamadii gubniinka aheeda. Waxaana Chris uu noqonayaa mid aad u walwalsan oo cabsanaya, waxa uuna dib ugu laabanayaa gaariga, balse banaanka ayayba soo istaagaya La Llorona. Waxa ayna isku dayeysaa inay gaariga gudaha usoo galsho, balse Anna ayaa durbo imaanaysa oo gaariga u kaxaynaysa guriga. Subaxa xiga Anna waxay imaanaya kiniisadda, waxa ayna arkeen nin lagu magacaabo Rafael Olivera oo taagan halkaasi. Dadka ayuuna u sameeyaa waxyaabaha sixirka ah. Intaa kadibna waxa aynu arkaynaa Anna oo aabaheed wax ka weydiinaysa waxyaabo badan oo ku saabsan haweeneydan shaydaanada ah ee La Llorona. Waxa uuna u sharaxayaa wax walba oo ku saabsan iyada. Dhanka kale, gabadhii Samantha aheeda oo ah gabadhii Anna waxay arkaysaa La Llorona, gacanta ayayna ka qabanaysaa, kadibna waa ay ka baxsane. Hooyadeeda ayaana arkaysa gabadheeda oo cabsi aad weyn ay ka muuqato. Waxa ayna weydiinaysaa waxa ku dhacay oo calaamadan ku sameeyey, balse been ayay u sheegay. Waxa ayna leedahay meel ayaan kasoo dhacay. Intaa kadib waxa aynu arkaynaa nin sirdoon ah oo ninkeedii ka dhintay saaxiib la ah, kaasi oo guriga imaanaya. Waxaana lagu magacaaba Ninkaasi Cooper waxa uu unu sheegayaa in Patricia looga shakisan yahay inay carruurteeda dishay, balse waxa uu intaasi ku darayaa markii dilku dhacayay dad markhaatiyaala waxa ay sheegeen in Patricia aysan meesha joogin. Intaa kadibna fayl ayuu ku wareejinayaa kaasi oo ku saabsan kiiska Patricia. Waxaynu arkaynaa ninkii Rafael ahaay oo guriga Patricia imaanaya. Intaa kadibna waxa uu uruurinayaa ilinta ka daadatay haweeneyda La Llorona. Habeenkii markii la gaaro waxaynu arkaynaa Anna oo fiirinaysa faylkii Patricia, balse inta ay ku mashquulsan tahay faylka waxa ay maqlee shaqar. Banaanka ayayna usoo baxaysaa si ay u ogaato waxa socda, balse Chris oo lugeyna ayay qabanaysaa maadaama uu aad u cabsanayo. Sidoo kalena waxay arkay awood sixir ah taasi oo guriga gelaysa, wax si toos ah u muuqdana ma ahan. Chris ayay seexine, waxaana ay doonaysaa Meesa oo ah gabadheeda, balse waxay arkay faylkii wax yar ka hor ay gacanta ku haysay oo isaga dhanba la kala daadiyey, guriga dhexdiisana ku dhex firiirsan. Waana ay yaabe, waxa ayna ogaanaysaa inuu qof kale uu guriga joogo. Waxa ayna arkaysaa wax qarsoomaya oo si dhaqsi ah qolka Sameesa usii gelaya, waana haweeneydii La Llorona aheeda. Aad ayayna u qaylinaysaa Anna, caruurteeda ayayna hal sariir isugu geyne, halkaasi ayayna seexinaysaa. Iyadu ma hurdayso oo waaga ayaa ugu baryayay, hurdana ma kasoo dhacayso. Intaa kadib waxaynu arkaynaa Anna oo u timid Patricia, aad ayayna u qaylinaysaa, waxaana Patricia ay markaasi ku qaylinaysaa oo dhimashada caruurteeda dusha ay ka saaraysaa Anna oo ay ku eedeynaysaa. Waxaana Anna ay gacanta Patricia ku arkay calaamad ku taalla oo lamida tii caruurteeda ay ku aragtoo kale, waxaana ay leedahay waxa sidaan yeelay waa haweeneyda La Llorona ah. Waxaana u sheegay in hadda caruurteedii ay u dabamartay. Meesha ayayna kasoo cararaysaa haweeneydii Anna aheeda, waxaana u imaanaya Chris oo haweeneydii ay soo weerartay, balse waa ay ka badbaadinaya. Intaa kadibna cisbitaalka ayay keenay wiilkii yaraay ee Chris ahaay. Waxaana imaanaya ninkii Cooper ahaa iyo sidoo kale haweeney kale, kuwaasi oo su'aalo weydiinaya carruurta. Waxaana looga shakinayaa in Anna carruurta ay dhibaatayso. Intaa kadibna Anna ayaa Chris wax ka weydiinaya arrinta La Llorona, balse haweeneydii ayaa soo weeraraysa gabadheedii Sameesa aheeda, waxa ayna ku harqinaysaa biyaha, balse Anna ayaa ka gaaray waana ay ka badbaadine. Sidoo kalena isla Anna ayay isku dayaysaa inay weerarto, waxaana Anna ay ku guuleysane in iyada iyo caruurteeda ay halkaasi si nabad ah kaga baxsadaan. Kiniisadda ayayna aabaheed kula kulmaysaa, waxaana uu sharaxaad ka siinayaa boombale awood u leh inuu xambaaro awoodaha shaydaanka ah, kaasi uu ku tilmaamayo inay isaga difaaci karaan awoodda haweeneydan shaydaanada ah. Balse waxa uu sheegayaa in muddo asbuucyo ah ay arrintaani qaadan doonto, balse Anna waxa ay aabaheed u sheegaysaa in waqtigaasi uu ku dheeryahay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamayaa ninkii Rafael ahaay iyada iyo caruurteeda ayaana uu tegaya. Marka hore waa uu diidayaa Rafael inuu caawiyo, balse marka dambe ayuu go'aansanayaa inuu caawiyo Anna iyo caruurteeda. Waxyaabaha sixirka ah ee uu isticmaalo ayuu inta badan ku caawinayaa, waxaana u sheegayaa in wax kasta ay kaga hortegi karaan awoodda La Llorona. Waxa uu sameynayaa wax walba uu isleeyahay waxa ay kaga hortegi karaan awoodda haweeneydaasi. Xitaa waxa uu sameynayaa ukumo sixir ah, kuwaasi oo dhexda madow ka ah. Guriga dhan ayuuna ku wareejinayaa waxyaabo sixir ah. Waxa uuna u sameynayaa geed uu leeyahay wax walba uu idinka difaacayaa, waxaana geedkaasi uu leeyahay waa hubka ugu weyn. Sidoo kalena ilintii La Llorona ayuu ku akrinayaa erayo sixir ah, waxaana sixirkiisa uu sheegayaa in caawa ay imaanaysa haweeneydii. Shumac ayay shidanayaan, waana ay sugayaan inta ay ka imaanayso. Sixirkiisa ayuuna diyaarsanayaa Rafael, waana ay imaanaysaa. Intaa kadibna waa ay hindhise, waxaana damaya dhammaan shubicii shidnay oo dhan. La Llorona waxa ay soo weeraraya Anna. Intaa kadibna Chris ayay weeraraysaa, banaanka ayayna u jiidanaya wiilka, balse Rafael ayaa ka reebaya, waxaana uu wejiga uu shubayaa ilinteedii oo markii hore uu wax kusoo akhriyey. Kadibna waa ay gubane, wejiga ayayna kolocaysaa, balse ma ay dhimanayso. Sixir ayuuna ku wareejinayaa iridda, kaasi oo ay soo dhaafi weynaya albaabka. Gadaal ayayna isku dayaysaa inay awoodeeda uga soo gasho guriga, balse way riixayaan. Intaa kadibna gabadhii Sameesa ahayd boombalaheeda ayay jiidanaysaa oo xuduudda sixirka ayuu dhaafayaa. Intaa kadibna gabadha yar ayaa waxa ay ka daba ordaysaa boombalaha, waxaana ay u baxay banaanka, balse waxaa jiidanaysa haweeneydii shaydaanada aheeda, biyaha ayayna ku harqine. Sidoo kalena Anna ayaa ka dabagelaysa biyaha, waana isku dhex dagaalayaan halkaasi. Intaa kadibna waxaa sixirkiisa adeegsanaya Rafael oo biyaha dhanba sixirka ku dhuuqaya, baraagtana waxa uu ka dhigayaa mid eber ah oo wax biyaha ku reebi uu maayo. Halkaas ayay isaga cararaya haweeneydii, caruurtii ayayna gudaha soo gelinayaan kadib markii ay soo badbaadiyeen. Rafael ayaana hooyada u sheegaya inaysan banaanka u bixin oo caruurta ay gudaha ku hayso, waxaana caruurta ay ku xiray armaajo sidii Badriis iyo caruurteeda ay u xiratay oo kale armaajada. Intaa kadibna waxa aynu arkaynaa haweeneydii oo banaanka taagan, sidoo kalena sugaysa in caruurta ay banaanka usoo baxaan. Waxaana arkaynaa Anna oo Rafael tusaysa bahashii qoorta ugu jirtay oo intii ay dagaalamayeen ay ka reebatay haweeneydii saaxiradda aheeda, waxaana uu leeyahay waxaan u isticmaalaynaa awood aan isaga celino haweeneydan shaydaanada ah. Waxaana arkaynaa haweeney soo dhaaftay laynkii Sixirka ee uu sameeyey Rafael, taasi oo gudaha usoo gashay. Bistoolad ayayna ku qabanaysaa, waana ay tooganay Rafael. Sidaas ayuuna ku burburayaa laynkii sixirka. Waxaana jaanis helaysa haweeneydii shaydaanadaheeda, taasi oo weerar soo qaadaysa. Waxa ayna soo gelay qolka ilmaha ay ku dhuunteen, waxaana wiilka yari uu tusayaa baashii qoorta ugu jirtay oo markii hore Anna ay ka siibatay. Markay indhaheeda ay qabtaan bahashaasi, haweeneydii Lairoona aheyd ee saaxiradaheeda waxay isku bedelay haweeney caadi ah, waana ay fiirinaysaa. Weliba si naxariis leh ayay ilmaha u eegay. Waxa ayna eegaysaa bahasha iyadoo qof caadi ah. Chris ayayna taabanay sida cunugeedii oo kale, balse waxaa soo garaacaya oo imaanaya Anna. Sidoo kalena Rafael ayaa soo naaxaya oo isna meesha imaanaya. Haweeneydii Badriisi ahayd waxay ogaanaya waxa socda. Sidoo kalena weli waxa aynu arkaynaa haweeneydii oo weli wiilkii Chris ahay taataabanaysa. Si naxariis leh ayay u eegay, waana ilmeynaysaa, balse hal mar ayay mayaarada iska dhex arkay, waana isbedelay oo sidii hore ayay ku noqonaysaa. Dagaal xoogan ayaana bilaabanaya, waxna la isku reeban mayo oo meeshaas ayaa si weyn loogu dagaalamayaa. Balse inta dagaalku socdo, Anna ayaa geedkii sixirka ahay waxa ay wadnaha ka gelinay haweeneydii shaydaanada aheed. Sidaas ayayna ku dhimanaysaa, waxaana soo afjarmaya sheekadii haweeneydii La Llorona aheeda. Wax walbana caadi ayay kusoo laabanayaan. Intaas ayaynu, daawadayaal, ku dhammaanayaa filimku. Fadlan haddii aad ka heshay, daawade, ha naga hilmaamin like-ta si muuqaalkana u sii gaaro saaxiibo badan. Hana hilmaamin sidoo kale inaad channelkeena subscribe saarato si mar weliba ay kuu soo gaaraan filimaanta aynu halkan ku baahino. Aad ayaad u mahadsan tahay.